بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan isugu nimid halkan inay noo qabsanto muxaadaro ciwaankeedu yahay makaanat alculamaa'i fi lislaam waltaxdiiri min alwaqiicati fiih, taasoo soomaaligeedu uu yahay culimmada booska ay ku leeyihiin ummadda muslimiinta ama islaamka iyo in laga digo in culimmada lagu xadgudbo. Muxaadaradaas waxay noo soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan faraceeda a'immada. Waxaana inoo soo jeedin doona fadiilata Sheikh Adictor Faysal Maxamed Cali oo maalmaha mamarti noo ahaa. Sheekhu wuxuu ilaa dictoora ama PhD ka soo qaatay Jaamaca Islaamiya. Sheekha insha Allah noo daadihin doona muxaadarada, isagana iskaga kiin dhex bixi insha Allah, innakana Ilaaha naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay muxaadaradaas. Sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caaway taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad tirsiga islaamka 1439-ka hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ahna habeen salaasa ah. Waxaynu insha allahu tacaala daqaa'iqdan iyo minidadan ee u dhexeeya maqribka iyo cishaha aan doonayaa inaan idinla wadaago, anigoo naftayda ku waaninaya iyo cid kasta oo codkaygu gaadhayo, cinwaankan aada maqasheen ee makaanat alculamaa fi lislaam wataxdiiru min alwaqiicati fiihim, caddayn la caddaynayo booska iyo maamuuska iyo sharafta ay ku leeyihiin culammadu diinta islaamka, iyo digid laga digayo in acraadooda wax laga sheego ama waxa weeyaan lagu dhaco. Ciddaa wax ka sheegaysaa noocay doontaba ha noqoto, waynuna tilmaami doonaa qaybaha ay u qaybsamaan haddii alla yidhaahdo. Marka hadal la odhanayo, ama muxaadaro ha noqdo ama waxa weeye hadal kaleba ha noqdee, hadalka ujeeddaa loo yidhaahdaa. Ujeeddada aan hadalkan ama cinwaankan aan u doortay iyo asbaabta keentay ayaan ka warrami doonaa. Kadibna waxaan ku soo ururin doonaa hadalkayga labadaa qaybood ee uu ka kooban yahay cinwaanku, oo ah inaan caddeeyo makaanada culammadu ay ku leeyihiin diinta islaamka dhexdeeda, anigoo ku salaynaya hadalka Alleh iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo hadalka ahlulcilmiga saxaabada ilaa wixii ka dambeeyey ahlulcilmigu ay arrinkaa ku caddaynayaan. Waxaan kusoo gunaanadi doonaa haddii alla yidhaahdo qeybta labaad oo ah in la caddeeyo, laga digo in culummada cirdigooda la bannaysto. Ugu horeyn, yaa culummo ah? Anigu culammadaan u jeedo waa cid kasta oo aqoon u leh kitaabka Alle iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Dadku waxay u qaybsamaan afar qaybood marka laga eegayo Ilaahay wuxuu ka doonayo. Ilahay wuxuu inaga doonayaa inaynu garanno isaga, amarkiisana inaynu garanno. Dadka markaa afar bay u qaybsamaan: alcaalimu billahi wa biamrihi, kii garanayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo sifooyinkiisa iyo xuquuqdiisa, iyo islamarkaana garanayay biamrihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa, oo wixii uu reebayna wuu garanaya, wixii uu diidayna, wixii uu amrayna wuu garanayaa. Kaas waa nooca ugu sarreeya bini aadanka, nooca ugu sarreeya ee aan cidi ka sarraynin.
Waxa weeye alcaalimu billahi wa biamrihi, kii garanayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarkiisa. Qaybta labaad waa kuwa ka soo horjeeda totally ama si dhammaystiran uga soo horjeeda, waa aljaahilu billaah wa biamrihi, kii Ilaahay jaahilka ka ahaa, Rabbigii aan garanaynin, cadamadiisa iyo weynidiisa aan garanaynin, xuquuqda Alla uu leeyahay aan garanaynin, islamarkaana amarkii Alle aan garanayn, wixii loo diiday iyo wixii la faray midna aan garanayn. Kaasina waa akhbathu alaqsaam, afartaa qaybood ka ugu liita weeye. Kaasina xoolaha wuu ka liitaa, waayo xoolaha takliif ma saara, xoolaha sifadaa leh. Marka xoolaha wuu ka liitaa, waayo xoolaha markoodii horeba takliif lama saarin, isagoo takliif la saaray inuu sidaa noqdaana waa nooca ugu liita weeye, jaahilun billaahi wa biamrihi. Qolada saddexaad waxa weeye alcaalimu billaahi jaahilun biamrihi, Ilaahay buu garanaya iyo cadamadiisa iyo weynadiisa iyo xuquuqdiisa, laakiin aqoonuma leh shareecadii, xaaraantii iyo xalaashii ma kala garanayo. Waana sida dadka ee zuhaadda ah ama inay iska caabudaan iyagoo aan aqoon lahayn Ilaahay, iyagoo weynaynaya bidac fara badan iskaga dhaca. Kuwa noocaasina waxaa ku sugan shabah iyo ekaansho ay u ekaadeen annasaara, kirishtaanka ay u ekaadeen. Qolada afraad caalimun biamri illaah jaahilun billahi jala wacala, amarkii wuu garanaya, shareecadii aqoon buu leeyahay, laakinahu jaahilun billahi jala wacala wa bixuquuqihi. Kaasina wuxuu shabahaa Yuhuuddu shabahaa. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacala waxa laynoo sharciyey maalintii ugu yaraan 17 jeer inaynu idhaahno ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala aldaalliin. Almaqduubu calayhim kuwa loo cadhooday waa Yuhuudda, daalliintuna waa kirishtaanka. Mid waliba labadaa mid ka mida buu ku baydhay. Haddaba anigu waxaan u jeedaa culammada jamcisay carafuu billaahi jala wacalaa wa carafuu biamrihi, labadaasay kulansadeen, akhtaaba ha yeeshaane. Anigu culimo gaara ma difaacayo, waxaan difaacayaa ama aan ujeeddadeeda iyo inaan idin soo gaadhsiiyo idinla wadaaga ujeeddadu ay tahay cidda culammada ee Ilaahay garanaysa, sharcigiisana garanaysa, qoladaas in makaanadooda iyo maamuuskooda la caddeeyo nusuusta kitaabka iyo sunnada ku timid ee aynu sheegi doonno wax ka mid a ee caddaynaysa makaanada iyo maamuuska ay culammadu leeyihiin waa kuwa alcaalimu billaah wa biamrihi. Culammadaasi markaa akhtaa way yeelan karayaan oo cismo ma laha. Alcismatu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cismo waxa leh oo waxa weeyaan dunuubta iyo dembiyada sida muqararku ah cinda ahli sunna waljamaca waxa weeye alambiya walrusul salawaatu ullahi wasalaamuhu wabarakaatu calayhim. Haddaba haddaynu taa qeexidii culammada aynu sidaa ku dhaafno, hadalka hadal caddaynaya lamida ama u dhow waxaa odhanaya taabicigii Cataa la odhan jiray, Cataa ibn Abi Rabaax, wuxuu leeyahay man carafa Allaha fahuwa caalimun, ka Ilaahay garta. Oo markaan aynu qaybqaybinayno mararka qaarkood bay ishoosgelayaan. Mararka hadalkan oo kale man carafa Allaha fahuwa caalimun wuxuu uga jeedaa qofkii Ilaahay gartay amarkiisana gartay, oo way soo hoosgelaysaa. Waynu arki doonaa qofkii aqoonta sharciga u lahaa laakiin faasiqa ahaa inaanu culammada soo gelaynin, inaanu culammada aanu soo gelaynin. Haddaba waxaan uga wareegayaa qodobka muhimkee maxaa keenay mowduucan in laga hadlo. Ujeeddada igu kaliftay inaan caawa ciwaanka ka hadlo maxay tahay? Kow, waxaynu aragnay weerar aan kala go' lahayn oo culammadii lagu hayo, ama culammada Soomaaliyeed ha noqdaan ama culammada caalamulislaami ha noqdaane. Weerarkaas oo dad kala duwan ay ku hayaan, iyadoo lagu sifaynayo magacyo fara badanna loo bixinayo.
Oo ama ha noqoto in la yidhaahdo waa mutashadidiin oo dad diinta isku adkaynaya, marakudheg, waxa weeye usuuliya, wixii la doono lagu aflagaadaynayo oo hajmo lagu wado, oo mar kasta xitaa kelimadi hadday ka soo baxdo aanu u qasdiyin, laga yaabo in miidiyaha iyo social mediaha lagu faafiyo iyadoo shiikhaa lagu tacninayo. Waxaa laga faa'iidaystay laba qodob. Weerarkan cawlamadu ay wadato ee diinta islaamka iyo culimmadeeda lagu weerarayo waa laga faa'iidaystay, magacyaa la bixiyey kala duwan, dad fuliyana waa loo sameeyey. Waxaa kaloo lagaga faa'iidaystay faafinta arrinkaa social mediahan oo qofkii laga yaabo waxaanu haddii culammada ama dadku iyagoo hortaagan aanu odhan kareen, ayuu intuu magacyo aan jirin samaysto, Facebook ku samaysto, ayuu laga yaabaa inuu cidduu doono uu ku caayo oo culammada waxa weeye uu ku aflagaadeeyo, ama uu brobagando aan jirin iyo been aan jirin intuu isu geeyo kadibna uu faafiyo. Warkaa la faafinayaana waxaa laga yaabaa daqiiqada inuu boqolaal kunoo qof inuu gaadho, waxa weeye dabadeedna la rumaysto. Taa markii la arkay ama aan arkay, waxay noqotay qodobkan in laga hadlo. Qodobka labaad, iyadoo la isku dayayo oo awooddan shisheeye iyo cidda u adeegaysa isku dayaya in culammada laga fogeeyo meelaha laga taliyo, oo inaanay nolosha ku yeelan wax ta'hiir iyo raadayna inayna ku yeelan. Waxaa in badan arkaysaa haddii ninka shiikha ama caalimka uu masalo ka hadlo nolosha meel ka mida taabanaysa, inay yidhahdaan shiikha maxaa baddangeliyey, cawlamadii baa laynoo soo gudbiyey, waa laynoo qurxiyey, cilmaaniyaddii baa lagu laray, libraaliyaa lagu laray, waa laynoo dhiibay, waynu liqnay. Marka waxaa laynoo sawiray wadaadka in nolosha laga fogeeyo oo la yidhahdo adigu masaajidka un dhex fadhi iyo meelahan ku wareego, marka maydhintana waxa weeye qur-aan noo akhriya, sidii berigii hore jiri jirtay. Ayaa waxa weeyaan iqsaagaas ayaa waxa weeye jira. Waxaa kaloo jira in barnaamij kasta oo ka soo hor jeeda culummada in la weyneeyo, ama dhallinyaradii iyo culummadii la kala gooyo oo dhallinyaradii lagu mashquuliyo waxaa nafci ka soo raaci, kubad iyo heese iyo mashaakil kale lagu mashquuliyo, culammadii iyagana la kala dhex gooyo, la kala dhex galo. Caalimka islaadaa hadal ama soo muuqdana weerar aan kala go ahayn xaggan iyo xaggan inta la samaysto xisaabo Facebook oo kala duwan weerar lagu qaado si loo isqaadiyo. Haddaba arrinkaa maxaa ka dhashay? Arrinkaa aynu sheegayno waaqica maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in culammada in laga faa'iidaysto in waxa weeyaan ay yaraato amaba ay noqoto wax aan raad badan lahayn oo dhuljiif lagu sameeyo culammadii iyo dadkii ka faa'iidaysan lahaa ee u baahnaa in waxa weeyaan la kala dhex galo. Waxaa kaloo ka dhashay arrinkaas inuu hoosta ku wato in shareecada alle la doonaya laga takhalluso. Arrinkaa walaalayaal waxaan doonaya aad ila fahantaan. Nin shiikha oo caalim ah oo ummadda wax u dhigaya marka la maago ama la aflagaadeeyo ama brobagando laga furo, waxaa laga yaabaa dadka faafinaya iyagu inaanay dareensanayn hawshan waxa ka dambeeya, laakiin waxaa ka dambeeya shareecada alle in la isqaadiyo. Saxaabadii ka soo bilow ilaa yowmina haada waxaa jira dad zanaadiqo la yidhaahdo oo iyagu ujeeddadooda ay tahay sharciga alle in la burburiyo, la baabi'iyo. Wadadeebaa loo maraya? Ilaan hadduu halkaa nin soo istaago uu yidhaahdo sharciga alle iskaga taga, dadku miyay ka dhegaysanayaan? Kama dhegaysanayaan. Haddaba qaab kale iyo waddooyin kalea lasoo mara. Waxaa ka mid in mar saxaabada la aflagaadeeyo, in culammada kuwa ugu nashaadka iyo ta'hiirka badan in la aflagaadeeyo. Marka arrinkaasi wuxuu salka ku hayaa ilxaad iyo zandaqa. Walihaada bay culammadu waxay ku ijmaaceen inay asbaabta iyo waddooyinka ilxaadku uu soo maro inuu ka mid yahay altacnu fi lculamaa, culammada in la tacniyo. Wax cusubna maaha. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh waali wasalam ayaa waxaa ku dhex jiray qaar munaafiqiina. Zindiiqa iyo munaafiquna waa isku mid. Munaafiqiintu maxay samayn jireen? Saxaabaday ku jeesjeesi jireen. Saxaabada ile way garanayaanoo waa dad iyagoo kale oo isyaqaanayn intaanay islaamineen.
Waxay u jeedaanoo u socdaan inay aayaadka Ilaahay iyo kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la tuuro. Walihaada qisadaa dhacday markii ay caayeen ee aflagaadeeyeen saxaabada kuwii munaafiqiintu, ay yidhaahdeen kuwaa ma aragtaa nebiga la socda qaar ka caloola waaweyn oo ka been badan oo ka fulaysan marka dagaalku dhaco maanaan arag. Warkaasay yidhaahdeen, maanaan arag saxaabada iyagoo sheegaya qaar ka mida qaar waxa weeye ka caloolo waaweyn oo ka been badan oo ka fulaysan. Hadalladaa weedhaha qaar la mida ama ka daran ayaa maanta social mediaha culammada qaarkood loo soo mariya. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey isagoo ka warramaya warkaa ay sheegeen inaanu ahayn keliya in qof ay maageen ama ay caayeen ama ay aflagaadeeyeen. Ilahay wuxuu walain sa'altahum layaquulunna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaah waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahziyuun laa tactadiruu qad kafartum. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, markaad weydiiso kuwa munaafiqiinta ah warkaa ay yidhaahdeen iyo wixii ku kalifay, waxay leeyihiin waanu iska ciyaaraynayo, safarkaanu isku dhaafinaynayo, waanu iska jeesjeesaynay. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaad ku tidhaahdaa ma Ilaahay. Haddaa hadalkooda Ilaahay may soo hadal qaadin, hadalkooda ay yidhaahdeen Ilaahay may soo hadal qaadin, rasuulkana may soo hadal qaadin. Haddana waxa laga dhigay arrinkaasi inuu yahay inay aayaadkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga ay ku ciyaarayeen. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun baa Ilahay yidhi. Haddana intaa midna may sheegin. War ma aayaadka Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ahaydee qaar ku jeesjeesaya, ha cudur daaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen. Bal walaalayaal isu eega hadalkaa Ilaahay gaalnimada ku xukumay qaar la midaa maanta laga yaabaya ka daran in culimmada loo adeegsado. Laakiin caamadii waxaa laga yaabaa isagu inaanu islahayn waxa marka uu faafinayo ama uu dhegaysanayo, marka la leeyahay Sheekh hebel xooluu cunay, xoolihii ummadduu cunay la leeyahay ama wax la mida la leeyahay, iyo hadalkaas soo isku mid maaha. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qad kafartum, waad gaalowdeen. Taasaa markaa ka dhalatay. Waxaa kaloo ka dhashay in culimmadii qaarkood ay ka gabadaan dadka inay maxfal usoo istaagaan ama ay wax u sheegaan, iyagoo ka baqaya in cirdigooda wax laga sheego maadaama weerar lagu hayo. Deedna ay yaraato culimmadii qaar gaara un goonni loola baxo, kuwii kalena ay sheegaan warniyo miidiyahan iyo balaayada baha ka hadlinba. Waa laga yaabaa in dadkaas iyo ay qaar si xun kuu fahmaan oo qaar ku caayaan iyo wixii la midka. Waxaa ka mida iyaduna in dadkii caamada ahaa, caamadu asal ahaan dadkaan aqoon shareecada u lahayn, diinta Alle iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam quluubtooda tacdiim baa ugu jira, way weyneynayaan diinta Alle iyo rasuulka sala allah alay slam. Laakiin shayaaiin alinsi baa laga yaabaa mararka qaarkood inay ku shubtaan waxaanay dareensanayn. Marka in dadkii caamadii lagu dhiirigeliyo in culammada wax laga sheegi karo oo dadka ay ku soo dhiiradaan markay arkaan mid halkan laga maagayo, halkan laga maagayo, halkan laga maagayo, isna inuu is yidhaahdo horta waa qof caadiya, adiguba adna wax ka sheeg. Qof caadiya ma aha, rusushii bay ka yihiin warahadoodii wey, waa kuwii dhaxlay. Saynu tilmaami doono nusuusta ku soo aroortay, culummadu ma aha dad caadiya, waxay dhaxleen oo ay sidaan oo ay xambaarsan yihiin dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaynu ujeeddada inagu kaliftay iyo wixii ka dhashay aynu intaa ku dhaafno, waxaynu gudagalaynaa makaanada iyo booska iyo maamuuska ay leeyihiin. Ma awoodno inaynu nusuusta ku soo aroortay oo dhan aynu sheegno wakhtiga yare kooban, laakiin wax ka mid aynu sheegaynaa. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala suurat Albaqara 269: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakkaru ila ulu lalbaab. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay xikmadda wuxuu siiyaa cidda uu doono, cidda xikmadda la siiyana khayr oo dhan baa la siiyey. Arrinkaana waxa garanaya oo kuwaana qaadanaya kuwa caqliga fayo u saaxiiba unbaa kuwaana qaadanaya. Haddaba xikmaddu waa maxay? Qaala Mujaahid raximah ullah: alxikmatu alcilmu walfiqh.
Saasay mufasiriin badan ku tageen. Arrinkan Alla leeyahay qofka xikmad la siiyo khayr badan baa la siiyey, waa cilmi iyo fiqhi. Macnaheed marka waxa weeye aayadda khulaasadeedu, qofka Ilaahay cilmi siiyey, alcilmu birabbihi wa biamrihi, faqad uctiya khayran kaiira, khayr weyn oo fara badan oo Ilaahay uu leeyahay kaiiran. Alcadiimu ida qaala, ida wasafa shayئa biannahu cadiim, dalla cala ana hada cadiim. Qofka weyni marka uu shay yidhaahdo shaygaasi uu weyn yahay, wuxuu ku tusayaa inuu sidaa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah rabu alcaalamiin oo cadama oo dhan ay u sugnaatay weynaan oo dhan baa wuxuu leeyahay qofka cilmi iyo fiqi la siiyo waxa la siiyey khayr fara badan baa la siiyey. Ayib, taasi waa aayad. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist. Aayaddan fii suurati Aala Cimraan, aayadda 18aad, waa aayad runtii fadli aad iyo aad u weyn uu Ilaahay ugu sheegay culimmada. Ilaahay wuxuu leeyahay Alla wuxuu ka markhaati kacay macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay inaanu jirin isaga mooyaane. Saasuu ka markhaati kacay. Ilaahay baa markhaati kacaya. Wuxuu ka markhaati kacayaa cid cibaadadoodu ay xaq tahay inaanay jirin isaga mooyaane. Waay, waxa kaloo ka markhaati kacay arrinkaa, arrinkee? Inaan cid cibaado xaqa mutaysatay aanay jirin Alla mooye. Waxaa ka markhaati kacay oo Ilaahay marag gashaday malaa'igta. Wuxuu ku saddexeeyey Alle subxaana wa tacaala ahlulcilmiga, kuwii cilmiga lahaa ayaa iyaguna arrinkaa ka markhaati kacay. Xaggee haddaba fadligu kaga jira aayadda? Wuxuu kaga jiraa kow, Allah marag gashaday. Haddaynu walilaahi almathalu lacla aad maanta markhaati doonanayso, qof aad ku kalsoon tahay markhaati ka dhigataa oo agtaada aad ku kalsoon tahay, waxaa markhaatigiisa la aqbalaa qof cadli ah oo lagu kalsoon yahay. Qof aad og tahay inuu beenaalo yahay, tuug yahay, adiguna markhaati ka dhigan maysid. Cidda markhaatiga eegaysa agtooda markhaatidooda lagu qaadayaana aqbali maayaan. Marka Ilaahay wahuwa rabu alcaalamiin walahu almathalu alaclaa, wuxuu markhaati gashaday ahlulcilmigii. Kow, halkaa dhinaca marka laga eego waxay u tahay ahlulcilmiga in ay boos weyn ay waxa weeye ay taagan yihiin. Waa marka labaadee, waxay ka markhaati kaceen wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa, waa laa ilaaha ila Allah, inaan macbuud xaq lagu caabudo aanu jirin Alla mooye cid kale. Wa acdamu mashhuud weeye, shay laga markhaati loo furo shaygii ugu weynaa oo ah cibaadada inuu Alla keligii mutaystay. Dhinacaana fadiila kaga sugan. Waxaa kaloo ku sugan in lagu lamaaneeyey Ilaahay daatadiisii uu isku lamaaneeyey, malaa'igtiina in lagu lamaaneeyey. Waxaa kaloo ka tusa cid kale cubaad lama odhan, hadda kuwii cibaadada badnaa lama odhan, kuwii xoolaha haystay lama odhan, kuwii muslimiintii lama odhan, muslimiinta ka markhaatiya sidaa lama odhan. Wa ululcilm, kuwii cilmiga u saaxiibkaa Ilaahay cilmiga siiyey, kuwaasaa sidaa ka markhaati kacay. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim raximah llah: wafii dimni hadihi ashahaadati alilaahiya althanaau cala ahli alcilm alshaahidiina biha wa tacdiilihim. Wuxuu yihi shahaadadan iyo markhaati furkan ilaahiga ah waxa ku hoos jira ammaan la ammaanayo ahlulcilmiga uu Alle ammaanayo kuwii cilmiga lahaa ee ka markhaati kacay in Ilaahay keligii cibaadada mutaystay, iyo weliba in la tacdiilinayo oo laga dhigayo qaar warkooda la qaadanayo xujo ay tahay. Alimaam Alqurtubi raximah llah wuxuu leeyahy: wafii hadihi alaaya daliilu cala fadli alcilmi wa sharafi alculamaai wa fadlihim, fainahu low kana axadu ashrafa min alculamaa laqaranahum allahu bismihi wasmi malaa'ikatihi kama qarana alculamaa. Wa hada aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay shiikhaasi aayaddan waxaa ku sugan fadli ugu sugan yahay cilmiga sharciga. Haddaad aragtaan Qur-aanka ku aragtaan ama axaadiista ku aragtaan fadli cilmi loo sheegayo, cilmihun guriga ma aha.
Ka lagu xoogsada maaha injineernimo, dhakhtarnimo, najaarnimo, waxaasoo dhan ma soo gelayaan. Cilmiga fadligu u soo arooray ee Ilaahay ammaanaya waa cilmiga sharciga weeye, shareecada loo yeesho. Marka cilmiga fadligiisa daliil baa ugu sugan, culammada sharaftooda iyo fadligoodana daliil baa ugu sugan. Sababtu waxa weeyaan buu yidhi shiikhaasi, haddii ay jiri lahayd cidaan culammada ahayn ama cid culammada ka sharaf badani hadday jiri lahaayeen, Ilaahay baa markhaati gashan lahaa. Marka khalqiga cidda ugu sarraysa marka ambiyada laga yimaado waa alculamaa, waa kuwii aqoonta shareecada u lahaa. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Kuwii iimaanka laga helayoo baa Ilaahay leeyihi, Ilaahay ateeca kow, rasuulkiisana ateeca laba, ulul amrigiinana ateeca. Ibnu Cabaas raximah llah radia allahu canhu wuxuu leeyahay, oo turjumaan alqur'aan ah, kii qur-aanka fasiri jiray, nebigu u duceeyey inuu ugu duceeyey inuu qur-aanka Ilaahay fahamsiiyo tafsiirkiisa, wuxuu yidhi: ulil amri minkum, ciddan saddexaad ee Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu lamaaniyey ee la leeyahay iyagana ateeca, yacni ahla alfiqhi waaddiin, waa kuwa fiqiga iyo aqoonta diinta ula weeye. Wa ahlu llahi aladiina yucallimuuna annaasa macaaniya diinihim, Ilaahay ehelkiisuna waa kuwa baraya dadka macnaha diinta baraya. Waya'muruunahum bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, faawjaba allahu taacatahum calaa cibaadihi, dadkana wanaagga faraya, xumaantana u diidayay. Dabadeedna Ilaahay khalqiga wuxuu ku waajib yeelay inay kuwa adeecaan, culimmada ay adeecaan. Alimaam Alqurtubi raximah llah wuxuu leeyahy: wamaraddu taacati alumaraa ila taacati alculamaa, wamaraddu taacati alculamaa ila taacati Allahi subxaanah wa taacati rasuulihi sala allah alay slam. Umarada oo ah kuwa madaxda muslimiinta u ah, taacada la adeecayaa waxay u noqonaysaa culammada taacada la adeecayaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, cidda saddexaadee la adeecayaa waa culammada. Culammada waxaa ka sii dambaysta madaxda, oo madaxdu culammaday ku xidhan tahay. Aayaddaana waxaa ku sugan in Alla ina amrayo in culammada la adeeco, culammada in la adeeco. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanah wa tacaala: wama arsalnaa qablaka ila rijaala nuuxi ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, inta dambe ayuu maqsuudku yahay, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay dadka laba u qaybiyey. Labada u qaybiyey waxa weye qaar aqoon leh iyo qaaraan aqoon lahayn. Kadib kuwii aan aqoonta lahayn waxaa lagu waajib yeelay kuwa aqoonta leh inay wax weydiiya. Fas'aluu ahla dikri, weydiiya kuwa aqoonta leh ee kitaabka iyo sunnada garanaya, haddaad maxay tihiin? In kuntum laa taclamuun, haddaad tihiin qaar aan garanayn shareecada. Taasina waa bayaan iyo makaano la caddaynayo culammadu booska ay shareecada ku leeyihiin, Ilaahay inagu waajibiyey in iyaga wax la weydiiyo. Waxaa kaloo Alla yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu kor yeelay kuwii iimaanka laga helay idinkayda ka mida iyo kuwii cilmiga la siiyey. Aayaddan macnaheedu haddaad u fiirsato, dadkii mu'miniinta ahaa ee iimaanka laga helay Ilaahay wuxuu u sheegay rifca iyo sarrayn. Markaase haddana waxaa lagu cadfay kuwii cilmiga lahaa. Kuwa cilmiga leh mu'miniinta de waa ka mid, laakiin waxaa gooni loogu sheegay iyagu inay mu'miniinta kale ka sarreeyaan. Wa hada yaqtadii annahum arfacu darajatan min gayrihim, inay kuwa kale muslimiinta intooda kale, muminiinta intooda kale inay iyagu ka sarreeyaan ayaa si gaara loogu sheegay. Sarraynta aynu ku celcelinaynaa maaha sarrayn kaysanaysa isla weyni ee dadka in laga sarraysay. Caalim maaha ninkaas. Qofka aamino inuu isagu dadka ka sarreeyo oo dadka uu xaqiro oo dadka uu iskala weynaado, kaynu ka warramayno kaanmaa horaan u calaamadsaday cidda aan u jeedo ee aan doonayo inaan ka warramo. Waxaa kaloo Alla yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Aayaddani Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, in kaleba maahe, waxa Alle ka baqa, baqdin cilmi ku dheehan yahay, waxa ka baqa addoomihiisana ka mida ama xaggooda ah culammada. Culammada unbaa Ilaahay ka baqa. Ibnulqayim raximah llah wuxuu leeyahy: wahada xasrun fii khashyatihi tacaala fi uli lcilm. Kaasi wuxuu na tusaystaa aayaddaasi in Ilaahay ku ururiyey oo ku gaar yeelay cabsidiisa cidda ka cabsanaysa inay culammada yihiin iyo kuwa cilmiga leh. Waayo khashyadu waa khawf maca alcilmi, waa cabsi ay la jirto aqooni ay la jirto, oo marka uu ka baqayo oo waxa uu xumaanta ka tegayo ee uu naftiisa sidaa amrayo ee sidaa uu ku khasbayo, wuxuu garanayaa Ilaahay cidda uu hadduu caasiyo, cidda uu caasinaya cidda ay tahay. Walihaada bay yidhahdeen culammadu, qof kasta oo Ilaahay caasiya waa jaahil, aqoonba shareecada ha u lahaadee, waa jaahil. Waayo jahligiisa waxaa ku tusaya jahila bicadamati illaahi jala wacala. Wuxuu jaahil ka noqday ciddan uu caasinaya cidday tahay. Marka aayaddanina waxay iyaduna daliil u tahay maqaamka ay leedahay, ay leeyihiin culammadu. Run ahaantii aayaadku way fara badan yihiin, waxaana doonaya kelmaddayda intaan ururin karay inaan ururiyo si loo weeleeyo. Axaadiistaynu gelaynaa. Axaadiis badan baa Nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wassalaam makaanada iyo booska iyo maamuuska ay culammadu leeyihiin. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiska uu warinayo Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo asxaabu sunan ila Anasaa'i, xadiidu Abidarda. Xadiiskaasi shan kelmadood, shan weerood oo mid waliba ay aad iyo aad u weyn tahay ayaa Nebigu ugu sheegay cilmiga iyo ehelkiisa. Saddex ka midii waxay gaar ugu saabsan yihiin caalimka ama culammada ayay si gaara ugu saabsan yihiin. Saddexdaasaan inoo akhriyaya. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: wainahu layastakfiru lilcaalimi man fi alsamaawaati waalard xata alxiitaanu fi almaa. Wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam, caalimka waxa u dembi dhaaf weydiiya Ilaahay cid kasta oo samaawaadka ku sugan iyo cid kastaoo arlada ku sugan iyo cid kasta oo badda ku sugan. Yacni makhluuq oo dhan baa ayaa u dembi dhaaf weydiiya. Bahaa'imtaas halkaa mayeeraankaas ayaa waxa weeye culammada Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Muxuu uga weydiiya? Maxaa sababta ay fadligaa ku yeesheen? Waa maxay? Maxaa makhluuqa oo dhani ay qofka caalimka ah Ilaahay ugu weydiinayaan inuu dembi dhaaf, Ilaahay dembi dhaaf siiyo, ugu ducaynayaan? Sababtu waa maxay? Lianna maslaxaddoodu ka shaqaynaya, maslaxaddooda ayuu ka shaqaynaya. Macaasida la reebaya har iyo habeen ay culammadu leeyihiin war xumaanta la joojiyo, war waxaas waa xaaraan, war ma bannaana, waxay ka dhigan yihiin dad haadaan ka sii laalaada oo dab ku daadanayo, culammaduna ay soo qabanayaan, war ka jooga, waar ha dhimanina, ha halaagsamina, ayay ka dhigan yihiin. Marka qofka sidaa kule dabka kaa badbaadinaya, soo maslaxaddaadii kama shaqaynayo? Maslaxaddaadii uu ka shaqaynaya. Marka Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in cid kasta oo samawaadka iyo arlada ku sugan ay waxa weeyaan mucallimu nnaasi alkhayra, kii dadka khayrka barayay inay u ducaynayaan. Waa fadliga koowaad. Fadliga labaad, xadiisku wuxuu tilmaamayaa: wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Caalimku wuxuu ka fadli badan yahay caabidka, waa kii Ilaahay u cibaadaysanayey, soomayey, salaadayey, sadaqadaysanayey, xajayey, tukanayey, salaatuleyl tukanayey, waa caabid weeye. Haddaanu markaa aqoon lahayn, caabid baa la yidhaahdaa. Ayib, ka caalimka ahi wuxuu ka fadli badan yahay kaa caabidka ah inta uu ka fadli badan yahay dayuxu markuu weliba dhammaystirmay habeenka 13aadka, 14aadka, 15aadka, habeenka uu aadka u dhammayska tiran yahay dayuxu, sida uu uga nuur badan yahay, uga if badan yahay xidigaha kale, ayaa caalimku caabidka uga fadli badan yahay. Sababtoo ah sida inoo iman doonta, caalimku Waa iftiin weeyi. Sidaan arki doonno insha Allahu tacala, haddii iminka meesha layr la damiyo, layrka la damiyo, masaajidkan aynu fadhino oo dam laga dhigo, dadka maxaa ku dhacaya? Wayn dhabeelaya, waxba ma arkaya, soo maaha? Haddii halkaa nin toosh ka shido, xaggiisaa loo wada yaacaya, sababtoo ah wuxuu hayaa nuur, nuurkaasaa lagu intifaacaya. Cilmigu marka waa nuur, marka nuurkiibuu hayaa dadka kalena. Lidalika waata macruufka la yihahdo alcilmu nuurun waljahlu dhalaam. Jahligu waa mugdi, cilmiguna waa nuur. Marka qofkii jahliga ku jiray, mugdiga ku jiray, kaa nuurka ayuu u baahan. Dee kii nuurka kuu hayay haddaad maalin walba aad doonayso inaad waxa weeyaan nuurkii ka damiso ama aad waxa weeye aflagaadayso, caqli xumay ku tusaysaa. Fadliga saddexaad, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa ina alculamaa warathatu alambiyaa. Culammadu waa kuwii dhaxlay ambiyaday dhaxleen. Maxay ka dhaxleen? Cilmi bay ka dhaxleen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyo inooma keenin, wuxuu inoo keenay alhuda wannuur, hanuun iyo if buu inoo keenay. Ifkii markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diintii loo dhammaystiray, asxaabtuu kaga tegey, asxaabtuna kuwii ka dambeeyey, culamadaa haysay, qoloba qolay u dhiibaysay. Marka culammada ilaa aakhiri zamaanka imanaya wuxuu dhaxlay oo dhaxalkiisii hayaa dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ibnuqayim raximah llahu tacaala xadiidkaas qowlka ina alculamaa warahatu alambiya isagoo caddaynaya wuxuu yidhi: ina dalika min acdami almanaaqibi liahli alcilm. Wuxuu ka mid yahay arrinkaas oo ah inay nebigii dhaxleen calayhi salaatu wasalaam manaaqibta iyo fadaa'isha ugu waaweyn ay culammadu leeyihiin buu ka mid yahay. Waayo miiraathu nubuwa ay hayaan, miiraathu nubuwa oo waxa weeye sidaad ugu baahan lahayd maanta inaad Nebi Maxamed hor fadhiisato calayhi salaatu wasalaam oo aad diinta uga qaadato oo aad u dhegaysato. Haddaba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay noqoto diin baaqi ah oo caalami ah. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintii lagu soo dejiyey dhammayska dirayd waxaa garanaya cidda haysee garanaysa waa culammada weeye. Marka waxay ka dhigan yihiin ama ay inooga dhigan yihiin maqaamkii ambiyada iyo rususha ayay inoo fadhiyaan. Axaadiista waxaa ka mid a xadiiska Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu uu nabiga ka warinaya fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim. Nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Alle khayr la doono, qofka Alle khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Hadalkaasi mafhuum buu leeyahay, mantuuqna wuu leeyahay. Mantuuqiisu waxa weeye qofkii cilmi Ilaahay siiyo, cilmi saxa Ilaahay siiyo, camalna Alla ugu daro, Ilaahay khayr buu la doonay, sidii aayaddii waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Marka qofka saasa Ilaahay khayr weyn buu siiyey. Hadduu doono ha noqdo afqar waaxid, qofka dadka ugu faqiirsanaya waxba haysan ha noqdee, Ilaahay khayr buu la doonay. Mafhuumkeedu waxa weeye qofkii aan cilmi yeelan Ilaahay khayr lama doonin, wa huwa kadalik. Caabid ba ahaw, laakiin khayr baa kaa maqan. Waxaa laga yaaba inaad Ilaahay caabuddo aad waxaanu sooba dejin baad ku caabuddo, bidac iskaga caabuddo, maantoo dhan waa iska wadaalaysaa, caamilatu naasiba. Waayo Ilaahay ma aqbalo diin aanu ku sharciyeyn calaa lisaani Muxamed calayhi salaatu wasalaam, diin aan Nebi Maxamed fasax looga haysan Ilaahay ma aqbalo, weligaaba daal. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad aqoon u yeelato, fadli ayaana ugu sugan cilmiga iyo culammadaba xadiiska. Walihada Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah xadiiskan isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: wa kullu ummatin qabla bicthati Muxamadi calayhi asalaatu wassalaam faculamaa'uha shiraaruha ila almuslimiin faina culamaa'uhum khiyaarahum. Ummadda Nebi Maxamed wixii ka horreeyey waxa ugu shar badnaa culamadooda, culamaau lyahuud, culamaau kristaan, nasaara, shiraar bay ahaayeen. Diintii Ilaahay ba iyagaa dooriyey, diintii ambiyadooda lagu soo dejiyey iyagaa dooriyey. Ilaa culamaa almuslimiin, muslimiinta waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan waa culamadooda. Xadiiska kale, xadiis isaguna runtii aada u weyn, xadiis fi saxiixayn min xadiisi Cabdillahi bn Camr bn Alcaas radia allahu tacala canhu, nabigu wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan Yantazicuhu min annaas, walakin yuqbadu alcilm biqabdi alculamaa, faida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiiskan, Ilaahay cilmiga kuma qaado, kuma suuliyo siibisuu dadka qulubtooda ka saarayo, laakiin cilmigu wuxuu ku tagaa culammadu inay tagto. Haddii culammadii laga waayo, waxaa isugu soo hadhaya dad juhaal ah. Laba indhala miyay ishagi karaan? God bay ku wada dhacayaan, ileen labadu wayna la'yihiin. Kuwaasay samaystaan kuwaas markaa dabeedna waxbaa la weydiiyey, deedna way ka jawaabaan. Maantay taagan tahay, inkastoo culimmadii ay joogaan, waxaad arkaysaa jaahil jaahil u fatwoonaya, jaahil jaahil u fatwoonaya. Muxuu ku fatwoonaya? Dee haadaan buu ka ridaya, haadaan bay ka wada dhacayaan. Waa nin indhala oo nin indhala yidhi hag oo isdaba socdaan, waxbay isu tari maayaan. Markay sidaas sameeyeen maxaa dhacaya? Fadalluu waadalluu, iyaguna way lumeen, dadkiina way lumiyeen. Xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamayaa oo khulaasadiisu ay tahay ana najaata annaasi manuutatun biwujuudi alculamaa'i fiihim. Dadka badbaadadoodu waxay ku jirtahay oo ku sugan tahay la joogga ay culammadu ay la joogaan. Ummad kastoo culamo laga dhex waayaana waa ummad baaba'day oo halaagsantay weeye. Haddaba haddaynu kitaabkii Alle intaa ku dhaafno wax ka mida aynu sheegnay, sunnadii nebigana intaa aynu ku dhaafno wax ka mid aynu sheegnay, bal culammada laftoodu, culammadii salafku siday u arki jireen ama u cabiri jireen, caddaynta u caddayn jireen culammadu maamuuska iyo sharafta ay leeyihiin, wax ka mid a hadalladoodii baynu soo qaadanaynaa. Sufyaan ibnu Cuyayna raximah llah wuxuu yidhi: arfacu nnaasi cinda Allahi mansilatan man kana bayna Allahi wa bayna cibaadihi wahum alambiyaau walculamaa. Sheikha layaa Sufyaan ibnu Cuyayna oo culammadii salafka ka mida wuxuu yidhi: dadka Ilaahay agtii waxa ugu sarreeya ka Ilaahay iyo addoomihiisa u dhaxeeya isbara, waana ambiyada iyo culammada. Sheikhii la odhan jiray Sahl ibnu Cabdillaahi Tasturi ee caarifka ahi wuxuu yidhi isaguna: man araada annadara ila majaalis alambiyaa falyandur ila majaalis alculamaa. Qofka doono inuu eego ama daawado ama arko fadhiyadii ambiyadu ay fadhiisan jireen qaar la mida, ha eego fadhiyada iyo kulamada culammada ha eego. Shiikhii la odhan jiray Abubakr Alaajuri Moxamed ibnu Xusein raximah llah, kitaabkiisa Akhlaaq alculamaa hadal aada u qiimo badan oo kii markii dhawadaynu tilmaamaynay ah ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi raximah llah, isagoo tilmaamaya makaanada culimmadu ay leeyihiin: famaa danukum raximakum allah biطariiqin fiihi aafaatun kaiira qad maaja annaasu ila suluukihi, ixtaaja annaasu ila suluukihi fi leylatin dalmaa, fain lam yakun fiihi misbaaxun waila taxayaruu, faqayada allahu lahum fiihi masaabiixa tudii'u lahum fasalakuuhu cala asalaamati walcaafiya. Hadalku hadal dheer, laakiin haddaynu fasirno, wuxuu leeyahay shiikhu: bal waxaad ka warantaan waddo dhib badan ay ku sugan tahay, oo waxa weeyaan halaq iyo mashaakil iyo dhibaatooyin iyo ay ku sugan tahay, dadkuna ay ku khasban yihiin waddadaa inay maraan oo waddo kaleba aanay jirin, habeen weliba ay tahay goor habeenoo weliba habeen mugdi ah oo mugdigu dhammaystiran yahay, toosh iyo wax wax lagu iibsado iyo misbaaxna aanay sidan, maxaa ku dhacaya? Dee way wareerayaan. Waa inay bartaa ama iska fadhiistaan oo yidhahdaan inta waagu inoo baryayo, ama dee inay mashaakil la kulmaan, labadaasay ka dhexeeyaan. Iyagoo sidaa marka taagan oo waddadii taagan oo waxay sameeyaan garan waayaan, garan la, ayaa waxa u iftiimay iftiin, ayaa waddadii u iftiimiyey, ama misbaax ama toosh ama wax la mida ayaa waddadii u iftiimiyey. Kadibna waddadii bay mareen, si nabadgelyo ah ku mareen. Kadibna waxaa yimid dad baa dabadeedna waddadii iyaguna uga dambeeyey oo soo maray. Dadkii markaa may helin kuwan dambe cid waxa weeyaan meeshii waddadii u iftiimisa, dabeedna mugdi iyo dhibaato iyo mashaakil bay ku dhaceen, ama iftiinkii iyagoo dhexda ku maraya ayaa iftiinkii laga damiyey. Sidee bay noqonayaan? Kuwa waxa la mida buu yidhi haddaba culammadaa la mida.
Culammada ummadda waxay u haysaan nuurkii Nebi Moxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka nuurkaasi hadduu damo, waxay ka dhigan yihiin dadkaas waddada habeenka gudcurkee madow dhex maraya, waxay halisu yihiin dhibaato oo dhan bay halisu yihiin. Deedna wuxuu shiikhu, sideebay ku garanayaan hadday dadku culimo waayaan? Sideebay ku garanayaan axkaamtii sharciga? Sideebay faraa'idii ku gudanayaan? Sideebay xaaraantii uga dheeraanayaan? Sideebay Ilaahay u caabudayaan? Waxaasoo dhan waxay ku gudan karayaan bibiqaa'i alculamaa, in ay culamo haystaan diinta u sheegaysa oo u sharaxaysa. Qolada Soomaali la yidhaahdo xujadii Ilaahay way ku qumtay baan isleeyahay anugu. Ummadaha kale muslimiinta, Carabtana ku dhaho, sida ay wadaadada Soomaaliyeed ay diinta meel walba uga sheegaan, iyadoo ay sabab u tahay dowlad la'aanta ay ka faa'iideen oo cid is hortaagayso oo cid maagayso oo waxaa leeyahay cid hortaaganoo awoodu sheeganaysa aanay waxba jirin, ayay meel walba, tuulo walba oo Soomaali degto, tulaabulcilmi baa jooga diinta ka sheegaya. Idan kuwaasi waxay ka mid noqonayaan kuwii bilaa xujada aan cudurdaar haysanayn. Wixii ay ku tuntaan aakhira waa loo qabsanaya, jahli loogu cudurdaari maayo. Likahrati alculamaa meel kasta. Bal dadkan iminka ku balaysan social media, imisaa laga helayaa muxaadaraad culammadu ay galeen oo nooc walbale imisaa laga helayaa? Laakiin imisaa ka faa'iidaysta? Dad kooban. Culammaduna waxay tilmaameen qofku haddii uu ku nool yahay bii'a cilmigu daahir yahay, cilmigu muuqdo, culammadii ay joogto, xaqii la sheegayo, wixii uu garan waayo loogu cudurdaari maayo, cudurdaar ku heli maayo. Cudurdaar waxaa helayaa alcudru biljahl qofkii ku noolaa bii'a aan culima joogin ama iminka soo islaamay. Labadaa midda Soomaalidu maaha. Wa hada fadl Allah caza wajal, waa in Ilaahay lagu mahadiyaa inay haystaan dad goor walba iyo meel walba daba socda. Kuwii gaalada u qaxay bay ka daba tegeen, markaasay meel walba masaajid uga fureen. Marka culammada Soomaaliyeed waxaan isleeyahay waajibkii ka saaraa mujtamacooda in diinta la gaadhsiiyaa way guteen. Waxaynu tilmaamaynaa intaynaan qodobkii dambe u gelin xuquuqda ay culammadu haddaba inagu leeyihiin. Xuquuqda ay nagu leeyihiin, waxay nagu leeyihiin culammadu xaq kasta oo qof muslima u sugnaaday culammaduna way u mudan yihiin. Qofka muslimka muxuu kaaga baahan yahay? Ixtiraam, booqasho, hadduu dhintay inaad raacdo, inaad soo booqato. Xuquuqdii dadka muslimiinta isku lahaayeen cidda u mudan ee sida gaarka u sii mudan waxa weeyaan waa culammada. Waxay la sii dheer yihiin in waxa weeyaan la ixtiraamo, in la ixtiraamo, in laga dambeeyo, in beenta laga sheegayo iyo warka laga sheegayo in laga difaaco. Oo marka la yidhaha sheekh hebel baa waxaa sameeyey, waxaa ku tidhahdaa beenta, ama waxaad ku tidhaahdaa caddayn ma haysaa, ama waxaad ku tidhaahdaa subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Caaisha radi allahu tacaala canha waa lagu been abuurtay, munaafiqiin baa ku been abuurtay, waxay beri ka tahay bay ku been abuurteen. Qisadaa markaa munaafiqiintana way ku halaagsameen, dad muslim saxaabadii ka mida qaar ka midana warkiibay yara rumaysteen. Marka qisada waxaa dhariifa oo runtii aad iyo aad manhaj lagu dayda ah, saxaabigii la odhan jiray Abu Ayuub Alansaari baa xaaskiisii u yimid, Umu Ayuub. Wuxuu ku yidhi, Umu Ayuubey, waxaa Caaisha lagu sheegayo ee la leeyahay way samaysay, adigu ma samayn lahayd? Waxay ku tiri may. Wuxuu ku yidhi, fa Caaisha afdalu wa khayrun mink, Caaisha kaa khayr badan haddaad adiguba samayseen. Marka waxaa laga yaabaa haddii aynu qaacido ka dhiganno nidhaahno subxaanaka hada buhtaanun cadiim, in dadkaas beenta iyo brobagandaha shubaya inaanay heleenba cid ka dhegaysataba. Laakiin markaad ka dhegaysato ee aad adna qolo kale usii sheegto, kaasina mid kale usii sheego, dhammaantiin way isla halaagsamaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska alimaam Bukhaari fi ladab almufrad wa Abi Daa'uud fi sunanihi min xadiidi Abi Muusa Alashcari, wuxuu nabiga ka warinayaa nabigu inuu yidhi: ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslimi wa xaamila alqur'aani gayra gaalin fiihi waljaafi canhu. Ilaahay weynaynta la weynaynayo waxaa ka mid ah in la weyneeyo qofkii cirada lahaa ee waayeelkaa ee islaamka ku ciroobay, In la weyneeyo oo la ixtiraamo oo waxa weeyaan markuu hadlayo hadalkiisa la dhagaysto, aan laga hor hadlin, laysu waxa weeyaan dhuldhigo, la soo dhoweeyo, la ikraamo. Qofkii waayeelka ikraamka sidaa loo ikraamaya waxay ka mid tahay weyne Ilaahay la weyneynayo. Saas lamida kii Qur-aanka garanayay weynida la weyneynayo la ixtiraamaya waxay ka mid tahay weyne Ilaahay la weyneynayo. Taawuus ibnu Kaysaan taabicigii la odhan jiray raximahullah wuxuu uhi: ina min asunnati an tuwaqira alcaalima. Sunnada nebiga waxaa ka mid ee ariiqadii saxaabada iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ay raaci jireen waxaa ka mida caalimka inaad weynayso oo aad ixtiraamto. Waxaad ku ixtiraamaysaa isaga maaha, haddaanu caalim ahaan lahayn dee dadkanu la mid ahaan lahaa. Waxaad ku ixtiraamaysaa inuu dhaxalkii Nebi Maxamed hayo sala allahu calayh wasalam. Haddaba qaybta kale haddaynu usoo galno, aynu ka digayno in culammada wax laga sheego ama la aflagaadeeyo bixaqin aw bibaatil. Caalimku waa bashar, caalimku waa bashar. Wax xitaa hafwo iyo khalad ka dhacay ayaan kuu bannaanayn inaad ku dhaleecayso oo aad meelaha ka sheegto oo aad ku qadxiso. Iska daa waxaad been abuurataybe. Kii hadda khaladkii ka dhacay, ila waa bashare, khaladkii ka dhacay inaad urursato aad daba gasho ayaa diin xumo ah. Iska daa inaad mid samayso aan jirinbe. Laakiin markaan anigu u fiirfiirsaday mujtamacan Soomaaliyeed ama caalamulislaamiba, dadka culammada wax ka sheega saddex qolaa ayaan dhaafin waayey. Qolo waa qolada idiin sheegay waa zanaadiqada, munaafiqiinta. Wa haulaai akhtar, waana kuwa ugu dhibka badan. Zanaadiqadu waa qaar dushay nooga eg oo muslimiin sheeganaya oo magacyadeennoo kale leh oo afkeennoo kale ku hadlaya, laakiin hoosta waxay ku haystaan islaam nacayb. Arrinkaasi waayadan dambe aad buu soo badanayaa. Haddaad maqli jirteen Soomaalidu 100% waa muslimiin, Soomaali mulxidiina baa jirta, Soomaali zanaadiqaa baa jirta. Waayo Soomaalidu ma aha, kama fadli badna kuwii nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Qaar nebigii la nooloo subax walba arkayo isagoo waxyigii kusoo degayo ayaa munaafiqiin ahaa. Marka soomaalinimadu cismo ma aha. Marka zanaadiqo qaar ah oo weliba qoladaasi aad iyo aad bay baryahan u soo bateen, weliba kuma noola ama uma badna waddanka Soomaalidu ay degto, waxay u badan yihiin dhulka gaalada oo noocanna waxay ka helayaan meel ay dhabarka yaro geliyaano riwaayadan caalamku isugu sheekeeya dimuqraadiyadda iyo waxaasay dhabarka geliyaan. Waa kuwa ugu khatarsan, waa munaafiq, waa zindiiq. Xagga dambena wuxuu isku soo sawirayaa kutub si loo moodo shiikh, kutub buu isku soo sawiraya, wuxuuna ka shaqaynayaa siduu islaamka u burburin lahaa. Kuwaasaa ugu khatarsan. Haddaad marka aragto qof intuu miidiya soo fadhiistay yidhaahdo caalim fulaan baan maagaya oo wax ka sheegaya, waxa kala duwan in cilmigii la niqaasho oo caalimkii masale uu ku khaldami karaa, waxa la niqaashayo wax u sheegaya waa mid isaga la mida. Qof aan isagu garanaynba, laysa fi lciiri walaa fi nafiir, isagu culammada waxba kama sheegi karo, lamana niqaashi karo. Haddaa arto markaa mid culammada uun hadaf ka dhigtay inuu wax ka sheego, qoladaa aynu sheegayna saddexda ah mid ka mida weeye. Haddii uu saxaabada ku sii daro, isagu waa zindiiq, markiiba ka carar, waa munaafiq. Haddaad aragto isagoo saxaabadaba wax ka sheegaya, waa zindiiq. Qolada labaad waa alfasaqa, dadkan iska caamada ahe, balwadda lehe, iska faasiqiinta ah, iska caayaya, waxa weeyaan gadheertii weeyaan kuwii yani marka laga sheego ama wadaad wax u sheego ama wax la mida eh inuu iska caaya ay isaga sahlan tahay. Kuwaas markaa iyagu islaam nacayb kuma jiro, laakiin fisqigan ay ku jiraan amarkii Ilaahayba maadaama ay dar yeeli waayeen oo qaadan waayeen, wixii loo diidayna ka joogsan waayeen, dee waxay isaga fudud markaa inay dee culammadii diinta xambaarsanna inay caayaan. Kuwaas waa fasaqada. Arrinkoodu marka iyagu aada uma dhib badno, iyaga wax kale ugama hooseeyaan oo sida kuwa hore munaafiqiinta ah laba mid ahaa.
Qolada saddexaad waa qolo xusaad aan u bixiyey. Yacni maalan taasna badanaa waxay dhex dhacdaa, la odhan karaya culammada dhexdooda, ama qof baa arkaya nin ka cilmi badan, kadibna iyo ama Ilaahay qabuul siiyo, dadkii ay dhegaysanayaan duruustiisii, wuu xaasidaya. Dabeedna isagoo soo fadhiisan maayo, laakiin ciyaal yaryar buu ku tarbiyadaynaya inay caalimka ama shiikha aflagaadeeyaan. Qoladaasina iyaguna xusaad baa la yidhaahdaa. Anigu saddexdaa qolaan dhaafin waaye markii aan in badan eegeegay dadka badanaaba culammada wax ka sheegaan. Ibnulmubaarak raximahullah, shiikhii la odhan jiray, caalimkii, wuxuu yihi: man istakhafa bilculamaa dahabat aakhiratuhu. Qofka culummada shuqa yaraysta ama ay la yaraadaan, istikfaafku waa inaad yacni liiddo. Qofka culummada liida wuxuu ku waayayaa liiditaanka uu liiday culammada aakhiradiisu ku waayaya, cirib dambeedkiisu uu xumaanaya. Hadallo kasii adagna way tilmaami doonaa. Sheikhi la odhan jiray Abu Sinaan Alasdi wuxuu yihi: idaa kaana taalibu lcilmi, marka hadalladan soo naqlinaya saddexda qoloba way tilmaamayaan, saddexda qolo, qolada iska fasaqada, qolada zanaadiqada iyo qolada xusaadda ah. Ida kaana taalibu lcilmi qabla an yatacallama masalatan fi ddiin yatacallamu alwaqiicata fi nnaasi, famata yuflix? Qofkii cilmiga baranaya, tulaabi cilmiga ahi, isagoon cilmigaba baran hadduu baranayo sida culammada wax looga sheego, goormuu liibaanaya? Marka liibaan daraa ku jirta. Sheekhii la odhan jiray Axmed ibn Aladraci wuxuu yidhi: alwaqiicatu fi ahli lcilmi walaa siyama akaabirahum min kabaa'ir adunuub. In culammada lagu dhaco, wax laga sheego, gaar ahaan kuwooda waaweyn ee cilmiga ku raasuukhay in wax laga sheegaa, waxay ka mid tahay dunuubta kuwa ugu waaweyn. Alimaamu Axmed raximah llah wuxuu yidhi: luxuumu alculamaa'i masmuuma. Hilibka culammadu wuu sumaysan yahay, iska ilaali. Haddaad istiraado hilibkooda cun, wuu sumaysan yahay. Yani haddaad istiraado wax ka sheeg, lama mid aha dadka caadiga ah, wuu sumaysan yahay. Man shamahaa marid waman akalahaa maat. Kii ursadaa, ka ursada waxaa la mida ka sii faafiya. Isagu waxaan ma sheegin, laakiin wuu sii sheergareeyey, marid, wuu xanuunsadaa. Waman akalahaa maat. Kii cunaana wuu u dhintaaba. Marka culamada wax ka sheegooda waa lagu dhintaa, waa sun, ha la iska ilaaliyo. Alxaafid Ibnu Casaakir raximah llah isaguna hadalkaa hadal la mida ayuu yidhi, wuxu uhi: ina luxuuma alculamaa'i masmuuma wacaadat allahi fi hadki astaari muntaqisihim macluuma, liana alwaqiicata fiihim bima hum minhu bura'a amrun cadiim, wاtanaawulu liacraadihim biالzuuri wاliftiraa'i martacun wakhiim. Hadalkaas hadal aad u qiimo badan weeye. Wuxuu yidhi culammada hilibkoodu wuu sumaysan yahay. Ilaahay caadada iyo sunnada uu dhigayna waxay sheegaysaa inuu fadeexadeeyo kuwa culammada wax ka sheega, inuu fadeexadeeyo. Bal idinku dib u raaca kuwa shaqo ka dhigta culammada inay wax ka sheegaan, masaa'ib adduunya ku dhacda intaan aakhiraba la gaadhinba. Waayo in laga sheego waxay beri ka yihiin waa arrin aad iyo aad u weyn, arrin khatiira weeye. Waxay beri ka yihiin inaad sheegto ama aad faafiso arrin aad iyo aad u weyn weeye. Acraadooda in wax laga sheego, lagu been abuurtaana, waa martacun wakhiim, meel la daaqo oo xun weeye, meel la daaqo xun weeye. Wuxuu mar kale yidhi shiikhu: man atlaqa lisaanahu fi lculamaa'i biاthalbi ibtalaahu allahu tacaala qabla mowtihi bimowti alqalb, nasal allah asalaamata walcaafiya. Qofka carabkiisa ku sallidee ku sii daaya culammada, haddayaga hadalka, qofka culammada afkiisa ka haysan waayo wax ka sheega, ama si toosa ama si dadban, hee maxaa ku dhaca? Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa in qalbigiisu dhinto intaanu ruuxdiisu dhiman, mowtu qalbihi, in qalbigiisu dhinto. Nasal allah asalaamata walcaafiya. Qalbigu hadduu dhintana laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, xaq ma galo. Wax ka daranna in qalbigaagu dhinto, in naftaadu dhimataa ka daran, baa ka sahlan. Qalbigaagu inuu dhinto ayaa ka daran. Malik bin Dinaar shiikhii la odhan jiray wuxuu: kafaa bilmar'i sharan an laa yakuuna saalixan wayaqacu fi saalixiin. Qof shar waxaa ugu filan inaanu hagaagsanayn, dadkii hagaagsanaanaani ka nabadgelin. Isagu ma hagaagsanaa.
Bal waxaa qaar baa Facebooka wax soo dhigaya, isagii ma aha qof hagaagsanoo qof dadkii wax u sheegaya ma aha. Kuwii hagaagsanaaye dadka waxa wanaagsan u sheegayeyna ka nabadgeli maayo. Waa qof shar lala doonay weeye, qof shar lala doonay weeye. Culammada in wax laga sheego waxa laga dhaxlaa oo ku hoos jira waa dulmi. Dulmigana caaqibadiisu aad bay u xun tahay, weliba culammadu maadaama ay Ilaahay ku xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa dacwo uu gacmaha uu kor qaado oo uu Ilaahay baryo inay aakhiradaada iyo adduunyadaada baabi'isaba, oo yidhahdo: "Ilaahay oo addoonkaa igu been abuurtay, Ilaahay oo adduunyadana ku fadeexaday, aakhirana jahannamo gee." Ila waa madluuma, way u baahan tahay, way u bannaan tahay inuu ku abaaro. Weliba habaarkiisu, dacwatu lmadluum laysa baynaha wa bayna Allahi jala wacala xijaab, xijaab uma dhexeeyo. Gaal haddaad dulmido uu ku habaaro, habaarkaasi wuu kugu dhacaya, ilan daalib baa tahay. Walihadaba nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaadi bin Jabal markuu Yeman u dirayey, xadiis Ibni Cabaas fi saxiixayn, wuxuu ku yidhi: "Wattaqi dacwata almadluum", ka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali, waayo isaga iyo Alle xijaabu ma dhexeeyo. Haddaynu iska soo gunaanadno, san horeba u sheegay, hadalladan ugu dambeeyey iyo nusuustan ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa in culammada wax laga sheegaa dhibka uu leeyahay. Marka laga yimaado nusuusta faraha badan ee iyadu reebaysa dadka muslimiinta in wax laga sheego, in la xanto, in lagu been abuurto, waxaa nusuustaasoo dhan marka laga yimaado, kuwan tani waxay si gaara u sheegaysaa culammada, oo taasi iyadoo jirto dembigaas iyo dunuubtaas, haddii qof wax laga sheego ama la aflagaadeeya iyadoo jirto, ayay waxay ka sii adag tahay oo ka sii daran tahay marka uu qof caalima uu yahay. Haddaba walaalayaal, gunaanadkii kelmaddan waxaan ku soo gunaanadayaa waxa aan idiin soo gudbinayo ee war ah ee nusuus ah. Anigu waxay ii tahay kow inaan ku intifaaco, laba shayga aan aqoonta u leeyahay inaan idin soo gaadhsiiyo. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad ku fakartaan adoon cidnaba u danaynayn, cidnaba adoon u danaynayn. Adigu ma doonaysaa aakhira inaad badbaado? Ma doonaysaa adduunyada inaad sacaado ku noolaato? Warkaa laguu sheegayo weliba lacag la'aanta lagugu siiyey. Culamada dhakhtarka, dhakhaatiirtu maanta waa dadka ugu qaalisan, lacag baad ku bixisaan. Waxay idiin tarayaanna waxaa laga yaaba mararka qaarkood inay sun idin siiyaanba oo xanuunno kalaba idinku beermaanba, haddana lacagta waad u quuraysaa. Annagu lacag idinkama doonayno, laakiin hadalkaas waxaa idinka doonayaa keliya inaad ku fakartaan. Waxaana uga jeedaa in ay ummadda muslimiinta ay badbaado, dhibkaasina ay ka badbaado, culimmadoodana ay ku xidhnaadaan. Hore hadalkayga waxaan uga afeeftay, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan shiikhu culimo gaara unbuu u jeedaayo uu difaacaya. Ani waxaan difaacayaa alcaalimu billaahi wa biamrihi, kii Ilaahay garanayay sharcigiisana garanayay, ama khalad ha lahaado ama yaanu khalad lahaanin, ama khalad ha lahaado ama yaanu khalad ahaanin, magacuu doono ha sheegto, magacuu doono ha sheegto, kooxduu doono ha ka tirsanaado, qofkii sifadaa lah ayaan anigu tilmaamayay, nusuustaa aan sheegayeyna kaasay ka hadlaysay. Idan walaalayaal, waxaynu ku jirnaa zaman aakhiru zamana baynu ku jirnaa. Qofkii waxaa laga yaabaa isagoo gurigiisa fadhiya inuu halaagsamo. Muxuu ku halaagsamayaa? Waxyaabaha aynu sheegayno inuu ka qayb qaato, inuu faafiyo, inuu weliba social mediaha waa aafo aad odhan karayso daruhaa akbaru min nafciha. Ummadda ka kulli marka loo eego, dararka ay ummadda ku hayso ayaa ka badan nafcigay ummadda usoo jiidayso, nafciga ay usoo jiidayso. Waayo waxay u noqotay shar oo dhan in lagu faafiyo, muqrid iyo mujrim iyo zindiiq iyo munaafiq kastaa uu soo dhex maro oo magacu doono sheegto. Dadkiina Ay noqdeen warka ay masaajidka ka maqlayaan iyo ka ay social media ka maqlayaan inuu bato ama ku raadayn bato ka ay social media ka maqlayaan. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka inay shayaatiini jiri doonto dadka wax u sheegta oo waxa weeye axaadiis faafisa. Marka waxa ugu qaalisanaad haysataana, walaal, waxa weeye waa diintaada. Waa in diintaadu kuu badbaado, aad nolol fiican ku noolaato, aakhirana aad jannada waxa weye alla gasho, cadaabkana aad ka badbaado. Haddaba taasi waxay u baahan tahay in aad qaadato asbaabu najaa, inaad cid kaleba u talin, cid kaleba aadan u tudhin, naftaada taadaad mas-uul ka tahay. Inaad marka aad wax sheergaraynayso iyo marka aad war sii naqlinayso iyo marka aad war caalim laga sheegay aad sii faafinayso iyo xumaan markaad sii faafinayso, inaad isweydiiso: arrinkani ma halaag baa kuugu jira mise nafci baa kuugu jira? Khulaasada kelmadaydu aan doonayey inaan idinla wadaagaa, siaan horeba u xadiday, intaasay ku saabsan tahay. Haddii intaa aynu isla garanno, kelmaddan hadafkii iyo ujeeddadii loo qabtay insha Allahu tacala waa la gaadhay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo ayaan Ilaahay inoo weydiinaya, in Ilaahay xaqa inoogu sugo, shar oo dhanna Ilaahay inaga hayo, in Ilaahay culammada muslimiinta in Ilaahay xifdiyo, inuu munaafiqiinta iyo ashraarta Alle ka xifdiyo, in wixii lunsan Alle soo hadeeyo, wixii xaqa ku toosanna in Ilaahay xaqa uu ku sugo, inuu islaamka iyo muslimiinta Alle u gargaaro. Wixii aan khaldayna Ilaahay dembi dhaafo, wixii aan ku saxsanahayna Ilaahay ikhlaas iga yeelo. Wasala Allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.